الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسير القرآن الكريم كأه سورة الطور آية 24، آية 24. قال تعالى: ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون. ويطوف waxaa wareega calayhim dushooda wareega khilmaanun wiilal oo lahum ay u sugnaaday kaannahum waaba ayagoo lu'lu'un jawhara maknuunun la asturo laga ilaaliyo dabeysha. Ahlu jannihii waxaa dul wareegaya oo wixii dantooda ah u keenaya wiilal yar yar ood moodo jawhar quruxda, aad moodo jawhar kii loo adeegayay ma ahe, kii adeegaya ayaad jawhar moodaa, kii loo adeegaya maxaad mooday? Kasii qurux badan yahay. Wa aqbala waa u qaabilay bacduhum qaarkooda calaa bacdin qaarka kale ayuu qaabilay, yatasaa'aluun ayagoo is su-aalayo. Weli ma ayin qaabilin, laakiin way qaabili doonaane inay dhacaysaa lahuba ayaa maadi looga dhigay. Qaaluu waxay dhaheen, sheekadii tasaa'ulkii waay, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn qablo horaan intaan meesha imanin fii ahlinaa ahalkanaga annagoo ku dhex sugan mushfiqiin kuwa baqo ayaan ahayn. Idan qofka markuu ciddiisa joogo u amni badan yahay, liannahu wax kastoo xawaaditha wuu iska ilaali, kolka horeba ka gaashantay. Meeshaas annakoo joognaan baqi jirnay leeyihiin on Alla ka cabsan jirnay. Famana allaahu alle ayaa nicmeeyey calaynaa dushanada noo galladaystay oo gallad iyo nicmuuna siiyey. Wawaqaanaa alle waa uu naga ilaaliyey cadaaba samuum, naartii gibirka galaysay naga ilaaliyey. Masaamul bashar waxaa la yidhaahaa jirka caadiga ah meesha ay kaga taalo, xaada kaga taalo ayaa la yidhaahaa, oo waqtiga la dhidido ay dhididku ka soo baxo. Naarta meeshaas gasho ayuu Alla naga ilaaliyey. Innaa annagu kunnaa waxaan ahayn min qabla horaan nadcuuhu alla kuwa baryaan ahayn. Innahu alle huwa albar alla baari ah waay, alraxiimu naxariis badan, baari aho mu'miniinta dantooda oofiya naxariis badanna. Fadakir famaa anta binicmati rabbika bimajnuun. Fadakir famaa anta binicmati rabbika bikaahinin walaa majnuun. Fadakir waani oo waanada joogtee oo ha ka harin. Famaa anta adaga mahdi yaa nabiyallah binicmati rabbika rabbaga nicmadiisa lala qabo bikaahinin fallalow ma ihid, walaa majnuun mid waalana ma ihid. Nicmo alle ayaa ku waafaqsanoo nabi iyo rasuulaad tahay wa. Am yaquuluuna shaacirun natarabbasu bihi rayba almanuun. Am yaquuluuna ay bal yaquuluuna waxay leeyihiin gaaladii shaacirun waa gabyo ay leeyihiin, natarabbasu waan la sugaynaa bihi asaga raybalmanuun geerida mideeda kadiso ayaan la sugaynay leeyihiin. Qul waxaad tiraahda yaa nabiyallah tarabbasuu suga idinka ila suga geerida, fa innii anigana macakum la jirkan anoo ah min almutarabbisiin kuwo sugan ka mid ahaye, ano micinaa waan idin sugaya, halaagiinan sugaya, idinkana geeridaydi suga. Am ta'muruhum ma waxaa farta axlaamuhum aqliyaalkooda miya bihaadaa kan fara waxaan ay sheegayaan aqligooda miyaa u tilmaamay? Am hum qowmun daaquun. Am hum ay bal hum ayagaas qowmun waa qowm Daaquuna xadgudbay, xataa aqligooda uma tilmaamina, iskoodayba u yihiin niman daaqiina. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, taqawalahu, asaga ayaa iska dhahay, min jaybihi uu ka dhahay, asagaa dhahay may leeyihiin. Bal iska badaa, adaga ma aadan dhihina, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan Qur'aanka. Falya'tuu, bal hala yimaadaan ayaga, bixadiidin, sheeko hala yimaadaana bal, mithlihi, Qur'aanka oo kalaa. Ayagaba waa fasaxee, waa fasaaxad badan yihiin, hala yimaadaan kan oo kale, in kaanuu, hadday yihiin, saadiqiina, kuwa ku run sheego taqawul ay kugu sheegayaan. Hadday ku run sheegayaan ayagaba taqawul ha sameeyaano. Am khuliquu min gayri shayin? Am khuliquu, mayaa la uumay kuwaan oo diidaayo Ilaah jiritaankiis diidayo? Am khuliquu, mayaa la uumay, min gayri shay, shay la'aan miyaa la uumay? Oo yacnihi min gayri khaaliq miyaa la uumay? Ma iska ahaadan bes asoon la uumin? Waa maya. Am hum, ma ayaga, alkhaaliquun, kuwa wax uumaya? Ma ayaga naftoodana uumay, keyrkoodana uumay, hadday khaaliq diidan yihiin? Am khalaquu, ma waxay uumeen, assamaawaati, samaawaadka miyay uumeen, wal arda, ardidii miyay uumeen? Bal iska badaa, ma ay uumeen. Laa yuuqinuun, ayagaas ma yaqiinsana samaawaadka iyo ardada, ma yaqiinsana inuu Alla uumay. Am cindahum, agtooda ma waxaa ahaaday, khazaa'inu rabbik? Am cindahum, agtooda ma waxaa ahaaday, khazaa'inu rabbik, Rabbiga kaydidkiisa miyay haystaan? Ayaga miyaa wax maamulaya kaydka Alle agtooda miya? Waa maya. Am hum, ma ayaga, almusaydiruun, kuwo la diray, kuwa dirina? Am hum almusaydiruun, ma ayaga ah kuwa dirin ee aljabbaaruuna lilkhalaa'iq, kuwa khalaa'iqda jabbaar ma ayaga? Waa maya. Am lahum, ma waxay leeyihiin, sullamun, jaranjaro mayay leeyihiin, yastamicuuna, ay ku dhagaystaan, fiihi, sullamka fiigiisa, salaam oo samada la saaro loo fuulo miyay qabaan? Waa maya. Falya'ti, bal ha la yimaado, mustamicuhum, midkood u soo dhagaystay bal ha la yimaado, bisuldaanin, xujo ha la yimaado, mubiinin, cad. Maba jirta, haddayba jirta bal xujo ha keensadaano, wax jira ma aha, samada ma fuuli karaan. Am lahum, waxay leeyihiin, am lahum, ayagma waxa u sugnaaday, albanaatu? Am lahu lbanaatu dhe, am lahu lbanaatu, am lahu am amasmehe lahu lbanaatu, Alla gabdha miyuu leeyahay? Waa maya. Walahum, aygana, albanuuna, wiilash miyay leeyihiin? Macnaha am lahu lbanaatu walakum lbanuun, ay waxay karheen gabdhaha Allay siiyeen, waxay dhaheen almalaa'ikatu banaatullaahi dhaheen, ayagana wiilashay qaateen idabdaradooda waayahay. Am tas'aluhum, rasuul Allo, mayaad su'aasha adiga, ajiran, ijaar mayaad su'aasha, oo fahum ayaga min maqramin, kharajkii xaggiis miya, muthqaluuna, laga cusleeyey? Kharajki ma iska dhiibi waayeen? Towxiidku qofkii soo gelayo kharajuu keena mayaa tiri, kharajkii may dhiibi waayeen? Waa maya. Am cindahum, agtooda ma waxa ahaaday, alghaybu, kan maqan, ghaybka maqan, qiyaamo iyo janno iyo nar laga sheekay may haystaan? Fahum ayagu yaktubuuna, miyay qoranayaan? Waa maya. Am yuriiduuna, ma waxay doonaan, kaydan, dhagar miyay rabaan? Inay wax dhagraan miyay rabaan? Faaladiina, kuwa, kafaruu, gaalooway, humulmakiiduun, waa kuwa laga dhagar badiyo, waa laga dhagar badiyaa oo Alle ayaa dhagartooda dhagar ka badan ugu jazeeyo. Am lahum ilaahun gayrullah? Am lahum, waxay leeyihiin gaaladu, ilaahun, mid la caabudo miyay leeyihiin, gayrullah, oon Alle ahayn? Subxaana Allah, Al ayaa hufan, amaa shay buu ka hufan yahay, yushrikuuna, ay la wadaajiyaan, waxaan ay Alle la daba joogaan. Alle waa ka hufan yahay, Alle keligiisa waayo, wehel ma qabo.
Wa in yarow, hadday arkaan, kisfan, gabal hadday arkaan, min asamaa, xagga samada ahaaday, kaasoo saaqidan dhacayo markay arkaan, yaquulu waxay dhahayaan saxaabun, kan waa daruur, markuumun la issaarsaaray, waa reer Caad hadalkoodii oo kale wa. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu haadaa caaridun mumdiruna, waatay dhaheen. Waa Suuratulaxqaaf aayadda 24. Idan dabeecaddaas way wada wadaagaan, wa maba ma runsanayaanba. Fadarhum xataa fadarhum, rasuul Allow, ka tag, xataa yulaaquu, intay kala kulmayaan iska dhaaf, yowmahum, yoonkooda ilaa ay la kulmaan iska dhaaf, alladii yoonkii fiihi dhexdiisaba yuscaquuna la laynayo, maalinta ay dhammaanayaan intii laga gaarayo iska dhaaf, ka aamus. Waa qabla alamri biljihaadi, wa aayadan intaan jihaadka la isfarin. Yowma, maalintii ay kala kulmayaan iska dhaaf, laa yuqnii aan anficaynin canhum ayaga, laa yuqnii aan daaficaynin, canhum ayaga xaggooda, kayduhum dhagarkoodii makrigooda, shay-an waxbana uusan ka daafici doonin ilaa waqtigaas iska sug ayaa layidhi. Walaa hum ayan ahayn yunsaruuna kuwa loo gargaarana ayan ahayn. Wa ina liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, dalamuu dulma falay, cadaaban cadaaba u sugnaaday, duuna daalika kaagaas ka soke. Daalika waa lilbucdi. Daalikagaas kee waaye? Cadaabka qiyaama ka soke ay cadaab leeyihiin kee waaye? Dilka iyo khaniimado iyo furushadu iyo adkaanshaha laga adkaanayo wa. Walaakina aktarahum, hase yeeshe ayagaas badigooda, laa yaclamuuna waxba ma oga. Wasbir, sabar, yaa rasuulallah, lixukmi rabbika, Rabbiga xukumkiis u sabar, oo xukumkaas ki ahaa waajibka risaalada ku saaran dadka aad gaarsiinayso, aflagaadada dhibka aad kala kulmayso u dulqaado, Allah xukunkiisa u dulqaado oo ah inaad risaalo sido. Fa innaka adiga biacyuninaa, aragtadannada ayaad ku sugan tahay, indhahanagaad ku sugan tahay. Fa innaka adiga biacyuninaa, indhahanaga ayaad ku sugan tahay, waan ku aragnaa, maamulkaaga waan u jeednaa. Wa biacyunina indhah waa inaad sheegtaa, laasimkana aragtada sheeg, indhahana Alle isku tilmaamay sheeg. Wa acyunun taliiqu bijalaalihi, ishanada camal maaha. Wasabbix, tasbiixiso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadiisa adoo ku dhahan tasbiixiso, xiina waktigii taquumu aad istaagayso, meel allal meeshaad fadhiisato markaad ka istaagayso tasbiixda ala daa'im. Wa min alleyli, habeenkii xaggiisana, fasabbix tasbiixiso, wa idbaara annujuum, fasabbixu habeenkii tasbiixiso, wa idbaara annujuumi, xidigaha daba jeedintoodana tasbiixiso. Xidigaha daba jeedintooda waa kee? Waqti suxuur waay. Wa bilasxaari hum yastakfiruun waa tan laleeyahayo, awqaadaas ijaabada ayaa dhow. Hadda xiina taquumu iyo wa min alleyli iyo kutubo qaar waxaa jira ka dhigaayo salaadaha oo qaybinayo, laakiin ma aha tasbiixa caadi oo mutlaqa sida muctamadka ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wannajmi idaa hawaa, maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yandiqu cani ilhawaa. Suuratu Najmi waa makiyo, aayadaheeda waa 62. Magaca waxaa looga dhigay bilowgeeda kelimada ku taal oo wanajmi. Bismillaahi, Alla magaciisan ku bilaabanaya suuradaydan, allihii arraxmaani naxariis guud naxariisa, arraxiimi naxariis gaar naxariisa. Naxariista guud midda caalamka uu ku dhaqan yahay wa naxariista gaarkana waa mu'miniinta mid gaar ahaan loogu naxariisi doono qiyaamo. Wanajmi, Alla wuxuu dhahaya wanajmi, xidigtan ku dhaartaye. Nujuum, najmi waxaa la yidhaha Carabta u taqaanaa Xidig aanu naqaan ururta, lixda xidigoo urursan, mid toddobaada ku dhex jiraa la yidhaahaa, laakiin lixda unba badanaa muuqata. Waxaase la yidhaahaa xidiga toddobaad qofkii aada u indha fiiqin, indhihiisa fuula unbaa arka, laakiin haaliban lix unbaa la arkaa. Wanajmi, ururtan ku dhaartay yuu Alla leeyahay, idaa waqtigii hawaa uu dhaco. Ururta haaliban waxay dhacdaa habeenka nuuskaysa dambay hoorsataa. Najmigaas Alla ku dhaaranaya. Maa dalla, ma una lumin, saaxiibukum, saaxiibkiina ma lumin, baadi maaha. Wamaa gawaa, mana jahli samaynin, jaahilnimana ma ku dhaqmin, mana dhumin. Bal wuxuu sheegay maxay ahaayeen? Waa ka wamaa yandiqu, rasuulka Alle kuma hadlo, can ilhawaa, rabitaankii xaggiisa kama hadlo, naftiis waxay rabto ma sheeg sheego oo maxay ahay waxaan uu sheegayo. In huwa ilaa waxyu yuuxa. In huwa ay maa huwa, qur'aankii maaha, ilaa waxyun, waa un waxyi, yuuxaa, loo waxyoonayo. Callamahu, waxaa baray qur'aanka rasuulka, shadiidulquwaa, malagii qawadiisu ay darneed ayaa baray. Duu miratin, shiddo iyo adeeg u saaxiiba. Miriradu iyo qawadu waa isu dhow yihiin, laakiin miriradu waa ad adeeg caame, waa codkiisa iyo falkiisa iyo ad adeeg uu ka muuqdo. Fastawaa, waa uu taam noqday. Istawaa lafdiga kana haddii laga waayo ilaa laga waayo calaa laga waayo, tama wa kamula wa. Ama haddii calaa laga helo, calaa wartafaca wa, arraxmaanu cala alcarshi istawa wa. Haddii ilaa laga helo, qasada wa, thuma stawa ila asamaa, qasada wa. Amaa meeshan tama wa kamula wa. Fastawaa, waa taam noqday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay wuxuu kolka hore wuxuu ugu imaan jiray suuradda bani aadam. Gadaal dambe codsida uu yidhi, suuraddaadii inaan kuga arkaan rabaa. Suuraddaasu Alla uu ka codsaday, asagana tii wuu ku arkay asoo 600 garbood isagoo leh ayuu arkay. Fastawa, waa uu kaamil noqday. Wahwa asagoo bil ufuqi, jahadii uu ku sugan yahay, alaclaa, ufuqi alaclaa sarreeyey, waa dhinacee qoraxd meeshay ka soo baxda xaggeed asagoo ka soo jeestay oo 600 garbood leh ayuu arkay. Tuma markaa kadib danaa, Jibriil waa dhowaaday. Fatadallaa, dhowaanshihii uu ziyaadiyey, nabigu u dhowaaday. Fa kaana, waa uu ahaaday Jibriil, qaaba qawsayn ay qadra qawsayn, laba qaanso qadarkood ayuu u ahaaday. Ow adanaa, bal adanaa, waa uu ku soo dhowaadayba, waa kasii soo dhowaaday. Macnaha kolka hore xoga wuu ka fogaaday, wuu u soo dhowaaday, dhowaantuu ziyaadiyey ilaa laba qaanso qadarkooda uu u yimaado, laba qaanso oo lisdaba saaray in la egu u yimid. Waayahay, ow adanaa, bal adana, uu kasoo sii dhowaaday, wuu u soo dhowaadayba zaa'ida. Fa awxaa, Alle ayaa waxyooday, ilaa cabdihi, oddoonkiisa uu waxyooday oo Jibriila. Maa shay buu Alle oddoonkiisaas u waxyooday. Awxaa, Jibriilna uu waxyooday, ilaa rasuulillah uu waxyooday. Wa Jibriil wuxuu u waxyooday rasuulka waa waxyi loo soo dhiibay. Maa kadaba, ma beeninin, alfu'aadu, qalbigii ma beeninin, maa wixii ma beeninin, ra'aa uu arkay. Maxay ahaayeen suuradda Jibriil uu arkay? Ma beeninin. Wa afatumaaruunahu calaa maa yaraa. Afatumaaruunahu, rasuulka Alle mayaad ka shakinaysaan, calaa maa shay dushiisa, yaraa uu arkay miyaad ka shakinaysaan inuu Jibriil arkaya? Walaqad ra'aahu naslatan ukhraa. Aragtidan hadda mayaad ka shakinaysaan wuxuu arkaya? Aragtida Jibriil waaye ama aragtida Allah? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weydiiyey nin saxaabiya oo la dhihi jiray Abudar Alkhifaar, fii saxiixi Muslim sida ku taal. Abidar Alkhifaar wuxuu yihi, rasuul Allow, hal ra'ayta rabbaka leylata alisraa walmicraaj? Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Nuurun annaa araah, waa nuuresaanu arkaa. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam nuuruu arkay maahee, nabiga isha ma una saarin, liannahu Allah wuxuu leeyahayba markuu la hadlayay Nabiyullaahi Muuse, qaala lan taraanii walaakin indur ila aljabali fasawfa taraanii, walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu dhe fasawfa taraanii, walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Liannahu xayaatada aadamiyiinta hadeer awood al aragtidiis iska daafacda ma qabto. Rasuul xadiis saxiixa wuxuu ahaa: inakum lan tarow rabbakum xataa tamuutuu, allihiina ma arkaysa ilaa aad geeriyootaan. Idan hadda waxaan u arkay la sheegayo hadda qur-aanku meesha uu ku dhigay, tafaasiirta waxay isku waafaqsan yihiin inay ahayd suuratu Jibriil inay ahayd. Afatumaaruunahu, miyaad ka shakinaysaa nabiga calaa maa yaraa, wuxuu arkay miyaad ka shaki qabtaan? Waa maya. Walaqad xaqiiqa ra'aahu, nabiga Jibriilow arkay naslatan tooko ukhraa oo kale. Intay ahayd? Cinda sidrati lmuntahaa, cinda sidrati lmuntahaa, yoolkii geediisa, geeddaas agteeda ku arkay. Sidratulmuntahaa waxaa loo yidhi malaa'igta geeddaas ma ka sare mari karto, meeshaasay ku egyihiin. Cindahaa, geeddaas agteeda waxaa ahaaday jannatulma'waa, dumunkii jannadiisa, meesha sulaxadu ay ku ururtay, ay u dumanto, sulaxadu meesha u dumanto, meeshaas ayaa agteeda ah jannad meeshay ku taallaa. Saa daraaddeeda jannada kora loo nisbeeyaa oo ilaa sidratilmuntaha agteeda, naartana hoosa loo nisbeeyaa ilaa sijiin, toddobada ardamid u hooseyso, kasii hooseyso waayahay. Cindahaa jannatulmawa id waqti ayuu arkay Jibriil yaqsha sidrata, geedii ay uu daboolay, maa yaqsha wuxuu daboolay, id waqti yaqsha sidrata, geedii uu daboolay, maa yaqsha wixii daboolay uu daboolay. Maa yaqsha waxaa loo leeyahay waa waxaan la sifayn karin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu meesha tegay, sidratulmuntaha agteed markuu tegay, geedii waxaa daboolay waxaan la tilmaami karin oo qurux iyo wanaaga ayaa daboolay. Markaasuu Jibriil arkay. Maa zaaqa albasaru, arigii ma iilanin, wamaa daqaa, mana xadgudbin. Arigii ma iilaninoo meeshii la amray kama una weecanin, mana xadgudbin oo meeshii la amray ka shisha ma una dayin. Saas waa maa zaaqa albasaru, geesaha ma dayin, wamaa daqaana, meeshii la amray ma dhaafin wa. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi lkubra, laqad xaqiiqa ra'aa, rasuulkal waa arkay, min aayaati rabbihi, rabbigiis aayadiisa ayuu arkay, alkubraa oo waaweynaabuu arkay. Oo maxay ahaayeen? Leylatul Isra waalmicraaj intuu arkayoo dhan ayaa mucjizo ah. Toddobada samo, malaa'igta, nebiyada, jidku wuxuu ku maray, intaasoo dhan ay aayada. Afara'aytum Allaata waalcuzaa, sheekay nabiga calayhi salaatu wasalaam sheekadiisu waa laga gudbay, horaa loo sii galay sheekooyin oo kasii sheekooyin aada u sii muhiimsan. Afara'aytum Allaata waalcuzaa, afara'aytum, bal iiga warram dadiihow gaaloy, Allaata, sanamka Laata la dhaho, bal ka warrama, walcuzaa, walcuzaa, sanamka Cuza la dhaho, bal ka warrama, wamanaata, sanamka Manaata la dhaho, athaalithata oo saddexaad, alukhraa oo dambaysa, bal ka waran, ka warrama saddexdaa sanam xaaladooda maxay tahay, oo ah Laata, Cuzaa iyo Manaata. Alakum adhakaru walahu lunthaa, macnaa kuwaas inayn waxba tarayn ayaa loo sheegayaa. Alakum, waxaad leedihiin, addakaru, lab mayaad leedihiin oo wiilasha idankaa qaatay miya? Walahu lunthaa, walow asagana Alle wuxuu leeyahay alunthaa, dhadigoodka. Waa qalad. Tilka idan qismatun diiza, tilka taas oo idin aad wiilasha qaadateen, al aad gabdhaha siiseen, idan waktiga qismatun waa qayb, diiza oo jawra oon cadaalad ahayn waay.
In hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha. In hiya ay maa hiya, asnaamtaas ma aha, ilaa asmaa'un waa un magaco, asnaamtaas waa un magacyo, samaytumuuhaa idinka aad ku magacaawdeen, antum idinka aad magacaawdeen, wa aabaa'ukum aabbayowgiin ay ku magacaaween. Wa idan dhagax meel yaallo haddii la dhaho rabbi way, rabbi ma noqon, waa un dhagaxiisa. Waayahay, maa anzala Allah, alla ma uuna u soo dejinin, bihaa asnaamtaas, min suldaanin xujo uma una soo dejinin, xujo magacyadaas ay ku qaadato alla uma soo dejinin. In yattabicuuna ila dan, in yattabicuuna ay maa yattabicuuna ma raacayaan, ila danna mala awal unbay raacayaan ma ogiye, iyo wamaashi unbay raacayaan ma ogiye. Tahwa al anfusu, nufuustii ay jeclaatay wixii nafafyaalkoodu ay raboodeen unbay ku hadlayaan. Walaqad jaa'ahum min rabbihim alhudaa. Walaqad xaqiiqa jaa'ahum waxaa uu yimid reer Mako, min rabbihim rabbigooda xaggii waxaa ooga yimid, alhudaa hanuun ayaa u yimid. Am lilinsaan ha qaataan wa am lilinsaani maa tamanaa. Am lilinsaani banu aadanka ma waxaa u sugnaado heli karaa iskiisaba, maa tamanaa wuxuu raboodo? Bani aadanka wuxuu raboodo miyuu iska heli karaa? Waa maya, wixii loo qoro heli karaa bes. Falilaahi alaakhiratu waluulaa. Falilaah alle kelig ayaa iskale, alaakhiratu aakharo, waluulaa adduunyaba. Falilaahi alaakhiratu waluulaa, adduunya aakharo Allah iskale. Allahu subxaanahu watacaala aclam.